Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Waxaana barnaamijka alaaba idin daadiya oo anigoo ah Trig Yusuf
iyo sidoo kale anigoo ah Cabdixakiin Rijaal. Waxaana toddobaadkani barnaamijka uu si toosa idinkaga imaanaya xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaana toddobaadkani barnaamijka si toosa u martigeliya, halkana soo istaagi doona, islamarkaasina ka qayb qaadan doona farxadda iyo welibana waxyaalaha ay ugu talagaleen barnaamijka Bandhiga Nabad TV bulshaweynta ama dhalinyarada ku nool magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaana ugu horreynba jeclaan lahaa oo isagana marti noogu aan ku kulanay magaalada Dhagaxbuur, aan idhaahdee wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Xasan Iimaan, oo isaguna qayb ka ah toddobaadkani barnaamijka, aan idhaahde barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreynba inaad ila soo dhaweysaan wasiirka si uu hadaladiisa halkan inooga soo jeedo, islamarkaana uu qayb uga noqdo barnaamijka. Sacbi moraal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay caawa inaan dhalinyarta gobolka Jarar ama ismaamulka magaalada Dhagaxbuur aan kala qayb galo barnaamijka ay Nabad TV ay wadaan. Aan marka halkan dhowr arrimood baan runtii kaga faa'iidaysan lahaa. Dhowrka arrimood waxay yihiin, Nabad TV iyo SRTV ba waxa weeyaan waa warbaahin weeyi. Warbaahintaasi waxa ay kor u soo qaadaa dadkooda. Hadda hal tusaale markaan soo qaado, ciyaaro ayaa ka socda Somaliland ama Soomaaliya ka socda. Warbaahinta oo dhani waxa ay geliyaan waktigooda, waxay geliyaan sidii inan ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, waddanka ay u soo saari lahaayeen. Hadda shalay tole inaad ogtihiin kale mooye, yarka u hayaa goolhayaha gobolka Sool ayaa nin baayac mushtara ayaa wuxuu magaciisu kusoo qoray sariirihii wax kasta. Marka maanta qaali bay ahaayeen, halkii laga siisan jiray $40, maanta $50 buu ahaa. Sababtu waa maxay? Waa xayeysiistan faraha badan. Goolhaye goolkii baa laga dhalin kari waayey, marka lagu celceliyo wixii soo baxayaa. Marka warbaahinteena waxyaalahan ka codsanaya waxa weeye inay dhalinyarteena soo saaraan barnaamijyadan imika caawa. Barnaamijka quraata maahe, barnaamijya waxaa jira shaqo abuur loogu samayn karo, iyaga la tusi karo, tacliin ahaan loo tusi karo, see u shaqaysan karo loo tusi karo. Marka in dadka dhalinyarteena la jiheeyo waa waxyaalaha aan isleeyahay waxbay keeni kartaa. Barnaamijkan laftarkiisu waxa weeye waa madadaalo weeye. Qofku adduunka waxaa lagala dagaalamaa shaygan la yidhahdaa stresska, ama inuu qofku fikiro ayaa lagala dagaalamaa. Barnaamijyada noocana haddii loo qabto dhalinyartu, waxaa ka yaraanaya inay isku buuqaan. Qofku inuu bilaa shaqo yahay baa adduunka waxaa la ogaaday wax uga daran waa la waayey qofka dhalinyarta inuu bilaa shaqo yahay. Marka in madadaalada noocana loo qabto laftirkeeda waa shaqo weeye. Marka waxaa hadalkayga kusoo gabagabeynaya waxa weeye barnaamijyada noocan in loo joogteeyo. Welibana codsigaygu waxa uu yahay in gobollada qaarkoodoona waxyaalaha noocana aan arag barnaamijyada noocana in insha Allah TV-yadeennu sida Star Naba TV iyo SRTV ba insha Allah in intay wareegaan ay gobollada tagaan. Sida caawa yacni dadka dhalinyarta iga soo horjeeda farxadday dareemaya waxa weeye in laga daawan doono adduunka oo dhan, iyagana insha Allah wejiyadooda insha Allah tusi doonaan. Aan soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyaradii ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Xasan Iimaan, oo isaguna qayb ka ah toddobaadkani barnaamijkeena Bandhiga Nabad TV oo martug ah magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hadaladiisa qiimaha iyo qadarinta mudan ee uu halkani dhalinyarada uga soo jeediyey. Isaga laftigiisu howlo ayuu u socdaa inuu dhalinyarada Dhagaxbuur iyo ciyaarahoodii iyo waxyaalo fara badan uu gacan ka siiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celina. Annagana farxad gaar ayay noo tahay annagoo ku sugan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, haddana aanu kula kulano wasiirkii dhalinyaradii ciyaaraha ku-xigeenkii. Farxad gaar ayaa annaga noo tahay ka warbaahin ahaan Nabad TV. Waa tahay, intaasi haddaynu kaga soo gudubno trigay, waxaynu kusii socon doonaa, aynu geli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Bal caawa waxaynu hor taagannahay oo wejiyadeena fadhiya ee dhalinyaradii magaalada Dhagaxbuur. In badan baan reer Jijiga hor fadhiisanay oo dhalinyaradii xaafadaha 20-ka qabale ee magaalada Jijiga hor fadhiisanay. Bal caawa si aad aragtaa arrinkan?
Anigu Rijaalow, caawa dareenkayga ama shucuurtayda lama koobi karayo, waayo waagi hore waa saad sheegtay oo Jigjiga un baan ku dhex meereysanaynay, laakiin dareen gaaray Igu abuureysaa inaan caawa kasoo hormuuqdo ama soo hor istaago dhalinyarada Dhagaxbuur, oon jeclahay inaan marar badan kusoo noqon doono Dhagaxbuur keliyan, inaana ku ekeyn doonin, oon aadi doono gobolada deegaanka uu ka kooban yahay, sida Qabdahar, maxay ahayday, Goday, Nogob, Erar, Afdheer, Dhaawa, Liiban iyo Doollo, dhammaan intuu ka kooban yahay.
Waa tahay Trigay, walow toddobaadkii u dambeeyey ee barnaamijka ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid ah naadiga Sooyaal oo ka aasaasan magaalada Dhagaxbuur, oona aada uga mahad celinayno. Bal caawa wejiyadaanu hor fadhino, Maxaas leedahay waa lagala kulmayaa dhalinyaradii reer Jigjiga? Ma ka badinayn mise way ka gaabin doonaan talow?
Horta haddii dhalinyarada reer Jigjiga la dhaho iyo haddii la yidhaahdo kuwan Dhagaxbuur, dee Jigjiga intaan hool intaan annagoo hoolal ka waaweyn joognay ku qabanaynay, haddana intan dhalinyarada kama soo muuqanayn. Marka caawa waxaa isleeyahay reer Dhagaxbuur dhexda iska soo xidheen, markaasay dhexda iskaga soo xidheen bay u diyaarsan yihiin.
Waa tahay, hagaag, waa tahay Trigay. Bal waaya, dhexdaa la iska soo xidhay iyo waxa ku gadaaman baynu u gudageli doonaa. Waxaynu soo qaban doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Weliba nin adig ku daayaan jeclaan lahaa. Waayahay, anaa ku dhaqaaqaya. U shukay taabato, amar qaado, istaag. Wiilkana ku aftaxayna sacbi maraa lagu soo dhaweynaya. Waaya.
Haye.
Marka koowaad waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantayna wada qaadna. Waayahay, ka soco.
Kabacdi waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan sida fiican ee quruxda badan uga soo qayb gashay ee rag iyo dumarba leh. Si guud baan idin salaamayaa. Intaa kabacdi wax magacaygu waa Khadar Maxamed Xasan, kuna magac dheer Abwaan Nafaqo. Abwaan Nafaqo.
Abwaan Lafa Qoray.
Nafaqo, Abwaan Nafaqo, Nafaqo, Nafaqo.
Awaan, talow yaad nafaqaysay? Bal magacaasi wuxuu kugu baxay Abwaan Nafaqo, wax yar ma noo yara sheegi karaysaa?
Kolley waan idiin sheegi karaa hadda, laakiin waxaad moodaa intani hor fadhida, maadaama dhalinyartii magaalada yihiin, aanu in badan dee isa soo hor fadhiisanay ama aan wada joognay. Intan dee magaca waan ka ansixiyaan malin hore waan wada qaadanay hadda, laakiin intan ila wadaagta, walow uu mashruucu dee hadda isaga laftiisu qaadanayo waqti dheer galayo, laakiin waxaan jeclahay inaan bal inta kale horta u socday iyo hawshaan mataqaanaan raba inaan kaga qayb qaato, si guudna aad u qaadataan in magacu nafaqa yahay.
Caawa waxaad kugula sugan oo gobolkaagii kugu yimiday barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo guuraya. Markaa bal maxaad ka leedahay adigu aragti ahaantaada?
Waxaa weeye si horta aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu faraxsanahay inay nagala qayb qaataan mataqaanaayay dhalinta Nabad TV, inay dhalintooda ama mataqaanaayay dee gobolkaba dhalinta shucuurtooda inay mataqaana aad ula wadaagaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, iyagana ugu mahad celinaynaa, waayo in badan baan rajaynaynay ama inteega ina halkan hor fadhiya, inta mataqaanaa ku dambaysa gobolka gudihiisaba, mid waliba wuxuu rajaynayaa inuu la kulmo Nabad TV ama siduu mataqaanaa shucuurtiisa uga gudbin lahaa ayuu mataqaanaa ku rajawan yahay. Si guud iyo si gaarba waan ugu mahad celinayaa xulka Nabad TV.
Barnaamijka Bandhiga Nabad TV maxaad caawa u sidaa, maxaad kala qayb qaadanaysaa?
In waxyaaba horta badan iyo maskaxdaydu aad bay u guuxaysaa, waxyaaba badan baan u hayaa, laakiin bal kolka koowaad waxaan jeclahay inaan ugu furo xogaa yar oo jaca oo sugaana inaan ugu furo oo jacbura, ha, oo jacbura inaan ugu furo. Rag iyo dumar midkay saamo isaguna waxa weyn xagga hore ka raalli ahow. Waxaan jeclahay inaan inoo guda galo maansada. Waxay odhanaysaa sida tan: Toon iyo xawaashiyo timir lagu macsuunyey, tuka quruxsan baa tahay. Lugahaagan darida leh markaad suuqa laafiyoon xaragaad bastaa tahay. Balwad igu xumaatay, boorash lagu suxuurtay, cidladaadu badanaa. Baacweynahaagiyo kaliya bishimahan casaanka ah, kaliya bararsankaaga, fiidsoobaxaaga marka tegi bannaanada farxad baan la boodaa. Markaa tegi bannaanada farxad baan la boodaa. Timahaagan joofka ah, juradiyo adayga ah, markaan soo jalleecaba jacayl baan la diidaa. Markaan soo jalleecaba jacayl baan la diidaa. Markaad sacabka godatee, aad shaxaadka guratee, aad gunada badisana, gob baan kugu tilmaamaa. Goobaha ciyaaraha markaad wiil la joogtee, garbasaarta tuurtee, dirac gaaban xidhatana, gaari baad ku moodaa. Tii laygu dooxay, tii laygu guudfuree aanu gooniyoobay, gumays dhammaatay goormaan ku helayaa. Gumays dhammaatay goormaan ku helayaa. Xubno jalaqsan leeyay, quruxdaadan loo bogay, qabooc gubatay baa tahay. Quruxdaadan loo bogay, qabooc gubatay baa tahay. Xagga kala dambayntana Ma xishootadiyey xaabqaad dhammaatay, xiisahaagu badana. Xaalwaa gaboobiyo xasad kula barjeeyo, xabaalaha riyaha iyo xidigaha lagugu aas. Dhurdo malab samayniyo dhidaqabaxlamoodiyey yartu way igu dheer tahay. Dhidaqabaxlamoodiyey yartu way igu dheer tahay. Dhexda taakada ah iyo dherarka iyo jooggana dhabad lagu tilmaamayey, dhabad lagu tilmaamayey yartu dhaayawacana. Dhabad lagu tilmaamayey yartu dhaayawacana. Markay suuqa laafiyo saliidda iyo gaaska mid un baan iloobaa, muuqeedan oo kale waa laygu dooxaa. Muuqeeda oo kale waa laygu dooxaa. In aad iyo aad baan mahadsantahay. Taas waxaan jeclaa inaan halkaa kaga soo gudbo. Bal tiri.
Tamo. Bal gabadha horta waxaad u reebatay ma jirto. Kol juraad ku sheegtay, kolba wax baad ku sheegtay. Dee intii fool xumo la odhan jiray oo dhan iyada iskugu idlaysay, walow aad in yaroo qurux badan kusoo daraysay. Markaa bal maxaad kala jeedaa gabadhaasi waabad yaa hay?
In waa si fiican. Waxaad Soomaalidu tidahdaa ama feef law ama adkaysi dambe soo odhan jireen. Waxaad moodaa inaan horey kasii afeeftay oon idhi ciddii ay taabatay xagga hore kasii raalli ahaw. In intaas haddii aan kaga soo gudbo, bal tirig waxaan malinahaa mid kale oo horta hablaha aad baan u ammaano. Haddaan wixii aniga ku ammaanay halkan ka soo jeedino, dee waxaaban fiicnaan lahayn gabdho fara badan inay noo joogi lahayn si ay nooga wada saxiixaan ammaanta hablaha saan u haynay heerkaanu gaadhsiinay. Dee hablo badan inay joogaan baan ku fiicnaan lahaynba, laakiin inta joogtaa noo saxeexay. Insha Allah mid aan waan ugu daraynaa, laakiin hal maanso ayaa waxaan jeclaho kale inaan noogu soo daro oo mataqaanaa iyadu aad u saameynaysaa mataqaanaa rag fara badan oo goobtan ila joogo waaweyn, oo ah mid taxana ah raggii sameeyey oo mataqaanaa midii la odhan jiray silsilad ah, raggii sameeyey iyo raggii u jawaabay iyo raggii taabtay intuba meesha way fadhiyaan. Insha Allah taasaan jeclahay markaa bal xataa goobta raggaan joogin ay taabanayso. Bal haa, taasaan markaa jeclahay inaan insha Allahu inoogu socdo.
Haye, bal tana tii horun ha noogaga dhigin.
May, tii hore ma laydinkaga dhigayo. Waxay leedahay silsiladda magaceeda waxaa la yidhahdaa Damac. Damac baa la yidhahdaa. Waa ridadii aniga hadda maadaama walow ayna ahayn bilowgii oo ninkii bilaabay uu inala fadhiyo, laakiin waa riddo dhexe oo mataqaanaa aan ragga qaarkii ugu jawaabayay. Markaas jawaabtii halkanaan insha Allah ka sheegaynaa. Deelayda maansada daawihii u kululaa imikaan kusoo dubay, nin kastooba soo durug aan dhankaaga kuu daro, nin kastooba soo durug aan dhankaaga kuu daro. Dhambaal baan dirayaa, danna waxaan u leeyahay kuwa dood ka soo dhigay weli Deeqa waa ugub. Deeqa waa gabadha ma damacna maansalayaa, Deeqana waa gabadha ay ku socoto maansadu. Markaa deeqadaasi waa hawsheedu, waxaan maansada ayaa laga dhex fahmi doonaa. Kuwa dood ka soo dhigay weli Deeqa waa ugub. In durbaanka loo tumay oo wiilla dadab galay daahkaama saaree, damanidu ma fiicnee, doqon iyo ninkii moog isaga iyo duunkii, doqon iyo ninkii moog isaga iyo duunkii. Dooddu waxay maraysaa yartu waa danley weyn iyo waa dadka uroon iyo maxaa dayacay talow, ma duqaan jac ku ahayn mise iyadaan daahirin, ma duqaan jac ku ahayn mise iyadaan daahirin. Dhowrkaa dariiq bay dul hagoogataayo daarantahay ujeeddadu, dhowrkaa dariiq bay dul hagoogataayo daarantahay ujeeddadu. Doc kaleeta nimankaa erjiyada ka dirayee anaa Deeqa jecel iyo isku duubni baan nahay iyo uliya diirkeed ka dhigaaya doodow dar alle xaqiiqdii waa dacal maraysaan. Ninkii yidhi isku duubni baan iyo uli diirkeed hadda indhahaygu way hayaan, waa hor fadhiyaa baad moodaa. Inaan goobta ku xusana waan jeclahay. Waa abwaanka weyn, waa qoraaga weyn, allaa weyno waaxida, waa guddoomiyaha naadiga Sooyaal, ururka qoraaga ee Sooyaal, Abwaan Fadxi Aadan, Australia. Australia ninka la yidhaha weeye. Halkan ku doc kaleeta nimanka erjiyada ka diraye, erjiyada ka diraye dabangaalihii, erjiyada ka dirayow dabangaalihii yidhi dusha kore abeesada anigaa duqeedka ah yaad la darajo noqoteen, dusha kore abeesada anigaa duqeedka ah yaad la darajo noqoteen. Waxaa ku daliil cada duunyo uu ninfoofsaday, duunyo uu ninfoofsaday lama arag nin dabagala, duunyo uu ninfoofsaday lama arag nin dabagala oo anaa dareersaday ka yidhaa duleedada, oo anaa dareersaday ka yidhaa duleedada. Dadta weedhihiinno yartu waa dumaashiin, dadta weedhihiinno dub u jooga niman yahow. Waxaa jira wax kaa dila dunta sharafta quruxda leh oo dooda kaa xidha oon dooni niman yahow inaad ila dareentaan. Idinkiyo dirkiiniyo, idinkiyo dirkiinaba dambaysiyo horraysaba, idinkiyo dirkiinaba dambaysiyo horraysaba. Haddaan hoos u sii dego oon dulucda sheekada aan ka qaada diirkaba, shalay baanu duhurkii Deeqadii Deeqaluul is aragno daarteeda ugu tegay. Deeqadu waaba gabadhii la isku haystay oon leeyahay waanu waaban la kulmayba shalay. Haa, shalay baanu duhurkii Deeqaluul is aragno daarteeda ugu tegay. Soo dhoweynta dabadeed fariin aad u duluc weyn yay Deeqa tiriso ii dhiibtay. Deetana anna maana diidine dabacsani guddoonsaday, anna maana diidine dabacsani guddoonsaday. Abwaanada dalkaygiyo da'yartiyo barbaartiyo duul kastoon isbaraniyo duqi lama huraana. Lama huraan waxaan filaya waa dee dhalinyartu aad bay u garanaysaa. Waa abwaanna ku sugan, ha, abwaan lama huraan waa abwaan nala jooga caasimadeena Jigjiga. Duqi lama huraan iyo daaranta duqi lama huraanaan la dardaaran igu tidhi. Dirac lama huraanow waxay Deeqa kugu tidhi, inkastoodan dacal marin dafiraynin sida qaar Fadxi uu duqood yahay. Fadxi waa abwaan Fadxi Australia. Dafiraynin qaar sida Fadxi uu duqood yahay inaa lay durbaantumay halse diiday baan idhi. Deeqa weeye magacay dunaanaa u qurux badan, dar alle korkaygay dadka kale ka dhaashtaan, dar alle korkaygay dadka kale ka dhaashtaan. Halkaasaan jeclaa inaan noogu soo gabagabay maadaama waqtigu inagu kooban yahay oo dhallinyaradu mataqaanaa jecesha inay ka wada qayb gasho. Si guud iyo si gaarba waan idiin salaamayaa dhalintayda quruxda badan iyo xulka Nabad TV ayaan idin leeyahay. Wixii kale idinkana su'aal dhinkina waa idin.
Waaya, aniguna tutaalamida hawada kuu soo marina trig baan goraanba ka haya, ma kugu sii daaya trig?
Maya, adu gal.
Waaya, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay, aad noo soo xurmaysay, aad goobta noo soo istaagtay. Weliba adiga iyo naadiga Sooyaal aad baanu idiin salaamaynaa maadaama toddobaadkii u dambeeyeyna magaalada Jijiga marti noogu ahaayeen in barnaamij ka soo qayb galeen. Aad baanu idin saad u aragtaa barnaamij noocana in dhalinyarada loo qabto oo barnaamij Bandhiga Nabad TV la yidhaahdo oo dhalinyaro kasoo qayb galeen hal abuurkooga iyo waxaad kasoo bandhigtaan, bas saad u aragtaa?
Aad iyo aad ayaan u arkaa naadiga Sooyaal inay kasoo qayb galaan oo mataqaanaa ay hibadooda kusoo bandhigtaan. Walow aan jeclahay bal aan kaftamabe mid inaan ku darsado oo naadiga Sooyaal aan ahay guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha gudgudoomiye ku-xiga ani aan ahay, oo hadda kaftana walow waxaa la odhan jiray maxaa nis maxay waa maxay la odhan jiray aan taa idinka daaya. Laakiin waxaad kolay saa su-aasha ii weydiisay ba ahayd naadiga inaan xogow aanan iskiin barin weli idinka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay naadiga mataqaanaa sida quruxda badan uga soo qayb galay. Waxaa weeyaan si aad loogu diirsado, si aad loogu diirsado dhalinyar yar oo iyagu iskooda mataqaanaa isu abaabulay, iska aasaasay gobolkoodii. Waxaa weeyaan mahmahanaya ilaa iyaga mataqaanaa TV-ga inay iyagu u yeedhaan oo casuuntaan oo goobtooda kala soo qayb qaataan. Wax aad loogu farxo weeyaan. Waxaan leeyahay waa firfircoonaan ay muujiyeen. Idinkana waxay idinka mudan yahay dhiiri gelisaan mar walba oo aad bulshada garab istaagtaan oo dhalinyarada garab istaagtaan oo ku hal abuurayo ku walba. Dadku waa wada hal abuur, xataa kii akhristihii isaga laftiisu waa hal abuur, waa ku weyn. Markaa bulshada hal abuurka miidhana inaad dhiiri gelisaan oo aad mar walba mataqaanaa la wadaagtaan siduu inoo sheegay wasiirku ayaan idin leeyahay oo intaas iga talaa insha Allah. Waxaan ka salaamayaa kow idinkan mataqaanaa xulka Nabad TV aan idin salaamayaa. Intani hor joogto oo naadigi oo wasiirku u horeeyo si gaara isagaan u salaamayo, naadigana ku xigsiinayo, dhalinta kalena si guud iyo si gaar baan u salaamayaba waan salaamayaa. Bulshada kale ee nagala qayb qodan doonta daafaha adduunka naga daawanaysana si guud iyo si gaarba iyagana waan u salaamayaa insha Allah.
Waayahay, weli tirigii waxaynu bilowgiisii ku jirnaa barnaamijka ee Bandhiga Nabad TV oo toddobaadkan si toosa uga imaanaya xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur. Waa tahay, bal waxaynu soo qaban doonaa ka qayb qaataha xige ee barnaamijka. Dhowaana waxay nagu soo foodle tartankii ugu dambeeyey ee barnaamijka iyo abaalmarintii TV-ga. Waayahay, bal ka qayb qaataha xige soo qabo. Waay, haan idiin kala baxo. Haye haye. Waa hagaag, waxaanu ugu horreynba soo dhaweynaynaa wejiga hore dhalinyarada kusoo dhaweynaa wiilkani quruxda isaguna fursadda u helay aan idhaahdo inuu ka qayb qaato barnaamijka. Bal waay, ugu horreyn kusoo dhow wejiga hore dhalinyarada caawa.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waxaana ay tahay farxad inaan hortooda soo istaago dhallinyarada igu qaaliga ee maamulka magaalada Dhagax Buur, anoo ka mid ah dhalinyarta maamulka magaalada Dhagax Buur. Marka inkastoo caawa igu tahay habeenkii ugu horreysay ee aan sidan oo kale uga qayb qaato barnaamij noocan ah, magaalada gudaheeda ha ahaato ama meel ka baxsan ba ha ahaato, inkastoo tahay habeenkii igu horreysay, haddana aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Hagaag, waa yahay, bal waxaanu jeclaan lahayn Maxaad caawa dhalinyaradaasi ku hor fadhida ugu talagashood kaga qayb qaadan lahayd oo dhalinyaradaasi usoo bandhigi lahayd?
Kolley dabcan caawa ani ahaantayda wax aan ugu soo talagalay caawa ma jiro.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaana inaan wax ma garanaysaa aan usoo diyaarsaday, laakiin kadis bay igu noqotay. Marka haddee kolley dabcan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hortooda soo istaago, inkastoona garanin waxaan hortooda ka dhaho.
Waayahay, bal aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsanahay inaad wejiga hore dhalinyarada aad soo istaagto. Annagana waxay noo tahay taasi, waxay noo tahay midaan anaguna ku faanayn in caawa nagala soo qayb qaadato. Bal ugu dambeyn adoo fursadaada ka faa'iidaysanayaad mid iyo laba halkan ka salaami lahayd.
Kolley dabcan waxaan si khaasa u salaamo caawa ma garanayo, waayo wejigo waan wada garanayaa in yar mooyaane. Marka waxaan caawa horta si khaas u salaami lahaa, maadaama oon caawa aan kasoo barnaamij kasoo wada qayb galnay, wasiir ku-xigeenka xafiiska ciyaaraha isboortiga dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana jeclaan lahaa sidan oo kale inaan barnaamijyo dambe uga qayb qaadato si aan taxano uga noqdo ama aan dilo uga sii.
Waay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda si sacbi maraan idinku fadhiisiino. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag tiriigay, bal haddii dhinkaaga.
Walow ay dadku rijaalo waad moodo inay yara cabsi ku jirto.
Kolley aad iyo aad baan horta ugu faraxsanay inaan soo hor istaagno caawa wejiga hore ee dhalinyarada ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Walow dhalinyaro fara badan tiriga ay tahay habeenkii ugu horreysay ka qayb qaadanaya barnaamijka, dhalinyaro fara badan ay si toosa uga daawadaan shaashadda ay ku taxan yihiin, dhalinyarta qaarna ay Jigjiga ugu yimaadeen ka qayb qaateen. Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga soo laabano tirigii, waxaynu ku guda jiraa barnaamijkii. Waxaynu weli hor wejiga hore dhalinyarada aynu taagannahay ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Bal waayahay, dhalinyaro fara badan baa xiiseynaysa inay halkan hore soo istaagaan. Dhalinyaro fara badanna waxaanu fursad u siin doonaa inay qayb qaataan su'aalaha halkan aynu ku weydiinayno qaybta tartanka iyo abaalmarinta TV-gu ugu talagalay. Bal waayahay tirigay, sidaad u aragtaa, maxaase kaaga muuqda dhalinyarada reer Dhagax Buur say uga qayb qaadanaya barnaamijka caawa?
Kolley walow uu cabsi ka yara muuqdo oo dee markii ugu horreysay barnaamijka Bandhiga Nabad TV uu Dhagax Buur yimaado ay tahay, dee haddana kolley waa iska furfurmi doo ayagaa iska furfurmi.
Waa tahay tiriga, waxaa jeclaan lahaa inaad soo qabto ka qayb qaata xiga ee barnaamijka oona ku dhaqaaqo oo noo soo qabto. Waa hagaag, waa yahay, haynu soo wada dhaweyni marka hore, sacbi maraan ku soo wada dhaweyni wada huridna. Hagaag, waa yahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Iide Maxamuud Jibriil. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Nabad TV oo ah waqtigii ugu horreeyay ee laga qabtay maamulka magaalada Dhagax Buur. Mar koowaad iyo mar labaadba aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb galo.
Waa yahay, bal tirig haye.
Tahay, maxaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV caawa aad u sidaa ama aad kala qayb qaadanaysaa oo wejiga hore eed soo istaagtay ee dhalinyarada ku daawanayso aad caawa leedahay waan ku farxad gelinaya?
Maadaama waqtigii ugu horreeyay yahay, waxba hadda uguma talagelin, laakiin insha Allah waqtiyada dambe aan ku taxmi doono. Waan ugu soo
Hablo waxaa la yidhaha inta badan waxay ku fiican yihiin dhinaca buraanburka. Hadda buraanburada inoo badhbaadh.
Allah, hadda waxba kama soo jeedin karaa.
Intee leeg bad aroos ka buraanburtay oo ay hoobalayda soo gurtay?
Alla, ma jirto.
Waa tahay, xilligan malaa seera bay soo istaagtaa. Waa gartay, sheeko hees yaroo xataa aad xilliyada isku maaweelisay noo soo qabo.
Alla, maya, hadda maayo, laakiin insha Allah waan rajaynaya.
Waa hagaag, bal waayahay tirigay, hadal baa kusoo tuuraya, ha kugu sii daayo.
Haddaanu fursad kuu siino barnaamijka Bandhiga Nabad TV, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta maamulka magaalada Dhagax Buur, kuwooda kasoo qayb galay iyo inta ay fursad siin inay kasoo qayb galaan. Dhammaantood waxaan leeyahay ku taxnaada barnaamijka Nabad TV.
Tahay, annaguna mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Waa barnaamijkiina, kusoo dhawaada hadiyo goorba.
Waay, aad iyo aad baan ugu faraxsana kasoo qaybgalkaaga. Sacbi maraan gabadhaas aynu ku wada fadhiisiino sida quruxda badan la soo xirmaysay. Sacbi maraan aynu ku wada fadhiisiino. Hagaag, waa tahay, gabadhaasi aad iyo aad baan tiriga uga mahad celinaynaa. Walow buraanburo fara badan ay haysan, laakiin xilligan ay ka kala baxsadeen. Mar fursadaha dambe aynu kaga qaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo iyo qaybaha dambe ee barnaamijka.
Bal adigu dad unbaa soo kicinaysa, rijaalo waad rabtaa inaad xujaysee.
Waaya.
Laftirkaagan ku xujaynaya, maxaad noo sidaa?
Waa hagaag, waa tahay, tiriga kolley anu caawa waxba sidaa haddaan idhaahdo waxyaalo fara badan ma sida sababta horta waxaa farxad gaaray ah in aan soo hor istaago wejiga dhalinyarada ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Dhagax Buur in badan baan socdaal ku dhaafay, waan ku sii maray, waan ku soo maray, laakiin waa markii ugu horreysay ee inta dhalinyarada la kulmo dhex fadhiisanay, isla markaana aan kala qayb qaadanayo maaweelooyinka ay noo wadaan iyo waxyaalaha ay jecel yihiin inay kala qayb qaataan. Taasi caawa aniga farxad gaara ii tahay, adigana sidoo kale rajaynaya. Waayahay, barnaamijkeena kusii soconno. Waayahay, waxaa kale xagga dambe aan ka sheegi doonaa. Barnaamijkeena kusii socon doonaa. Hagaag, trigay, kolley inaan dhalinyarada caawa sheekooyin aanu la wadaagno oo waxyaalo fara badan aynu la wadaagno waa midda keliya teen halkan usoo hor istaagnay. Walow aan sheekooyin fara badan oo hayo halkan aan uga soo jeediyo, balse laakiin waxaa jeclaan lahaa fursadaha ugu hore dhalinyarada inay soo qaqaban. Dhalinyaro fara badan baa halkani soo wada taagtaagan. Waayahay, fursadda xigta ma soo qabtaa mise adaan ku kala baxa?
Waa tahay, barnaamijka Bandhiga Nabad TV waxaa gacan weyn ama kaalin laxaad leh ka geystay waa carwada Marwo ee magaala oo ku taala magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kale kaalin laxaad leh ka geystay ama abaalmarinta caawa tartamayaasha labada qof ay isku iman doonto guddoonsiinaya waa carwada Nimca Shopping and Cosmetic. Waxaa kaloo kaalin ka geystay dhanka qurxinta make upka waa Fatxa Beauty Salon. Haye.
Waa tahay, Nimco Shopping aad baan uga mahad celinahay, welibana waxay ku taallaa isla magaalada Dhagax Buur. Waxayna caawa gacan weyn ka geysatay inay qabato abaalmarinta dhalinyarada la guddoonsiinayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa iyada iyo sidoo kale carwada Marwo oo mar kasta maalgelisa barnaamijka. Cid walba maalgelisana aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Hagaag, tirig aynu kusii soconno.
Waa tahay Rijaalow, dee markana waa adiga dee dhaqaaq.
Waaya.
Ban hadheeyo, maxaad caawa barnaamijka Bandhiga Nabad TV aad u sidaa?
Waa markii ugu horreysay bandhigu magaalada Dhagaxbuur yimaado. College waan kaga qayb qaatay marar badan. Aad baan ugu farxsanahay caawa in Dhagaxbuur noogu yimaado. Ani ahaan caawa waxaan kaga qayb qaadan doonaa maanse yar oo iska kaftana. Haddaan qisada maansadan yar ku yar horeeyo, nin aan saaxiib noo gaalkan fadhiya, waxba ducaducayn maayo, magaciisa aad u sheegi maayey. Yaa waxaa dhacday maalin habeen baa anagoo inuu bandhig ahaa baan maalin yaabaniyo.
Waa gatay.
Yaa inan baa waa nin gabdhahan aad ugu dhegan ma garanaysa. Aad baa inan baa marka waxay kolbaag yar baqac soos inanta markaa muuna garanayn kolbaag bac qosooso, isla markiiba uu ku celiyo, si macaan buu ugu celiyay. Markuu la hadlay yuu yar garan waayay. War waa ku jecela bay ku tiri mogta na waa u yar mareejin, wuxuu yiri malaha ku samaysa hore u casaan ku taabtay. Haddana la jecladay dumarka dib ka qabatay, wuxuu yiri bal gabadha ku labceli, uu ku labceliyo. Kolkuu dadna waxoogaa la hadlay yuu ku yidhi nadar hawl baan leeyahay, 9:40 daqiiqa inoo ahaato, 9:40 daqiiqo kadib markii baan dadna ana is idhi maasiyaroo dadna koolbaag la yidhaah yaan dadna barti ku sameeyey. War barti baa isaga koolbaag waxay dhahaysaa maasadu: koolbaaga ii soo dir, anigaa ku soo wacane. Waa markii xilligii 49-ka iyo 40 daqiiqa gaadha, ma garanaysa. Koolbaaga ii soo dir, anigaa ku soo wacane, kolkay gaadha fiidkiina soo miskooli hortayda. Macnaa xilligay ballameen haddii dee macnihi waxaa ku jiraan in yar ku soo gujibin mobilka ilaa ka hawaa beriga yaan hadalku siisiine karahiya lulmada baaji. Ilaa xilligaa laga bilaabo 9-ka eebanima ilaa iyo waa beriga saan kuula hadlaya waad indhaha ku casaane cay karihinoo dee halmoon bule mogta.
Waa gartay.
Baakeejka ii kaydsan waa waxa ugu jira waxa wiilan baakeejka ii kaydsan 1000 daqiiqo weeyaane, kolkuu go'o ku hadalkaygu ha u kicin ku soo celinta, anaa kaarka soo gashana. Macnihi hadduu saa ka go meel kale ha u kicin buu leeyahay, hadduu saa ka go anaa ku soo celin. Ha weliba wuu sii wataa, wuxuu leeyahay simikaaro kala nooca yaan kaala soo hadli kama iyo cabsida baaji, ruux kalena hay moodin. Inuu dhowr simikaaraas u sheegaya kolba hadduu kan ka go kan kale soo sheegay. Marka Marka
Waa gartay. Wuxuu ka wacayaa kolba simkaar ku guriga isla jooga.
Ha, hadduu ka Isagaaba wataba 30 iyo waxba. Marka kolba kal waxa weeye marka gabadhu u sheegaya ka cabsan bule. Ha, wuu sii wataa, wuxuu leeyahay ani kayga iyo kaagu goortay ka yeelaan, waa markay labadooduba ka dhamaadaan mogta. Ani kayga iyo kaagu goortay ka yeelaana anaa deynta kaashaniyo. Macnaheedu waa leer amaanada maarta lacagta deynta, anaa deynta kaashaniye, anaa deynta kaashaniye, ha kadeedin gacantaada. Macnaheedu yaa u kicin mogtahay dee amaah iyo waxay nugi adda hay ha kadeedin gacantaada. Aleenkana waa simikaarkii mogta. Af Soomaali dee haddaynu inagu macnayno inaynu aleen ula baxna yar qurux badnaan lahayd. Marka ha kadeedin gacantaada, aleenkaaga ka ilaali, amaah kaasha oo lacaga, anaa credit soo gashan. Ma uu sheegaya inuu deynta halka ka soo gelinayo mogta.
Adoo habays dhimba.
Anaa credit hakadeedin gacantaada, aleenkaaga ka ilaali, amaah kaasha oo kugu raagta, amaah kaasha oo lacaga iyo credit kugu raagta. Hadday 25 ama gabadh isoo bixisa silci bay noqonaysaa, kolba xaggaasi ka soo reysa, kol xaggan ka soo reysa. Marka wuxuu leeyahay laa iska kaadi, anaa intaa ku seeni. Kolkol waan xanaaqaaye, ka ogow bal kulankeenna, ku ogaada murankeenna oo kaadis barataanba ha u sheegin kulankeenna iyo kol jeclaantayda inuu hadal badaan inuu yahay yuu leeyahay dadka ha u sheegin bule mogta. Hadduu damana kaan haysto kooraha sii lulane, xusuusaha bal sii kaydso, Kana fikir kabkabideenna iyo soo kadlayntayda waxaan kuula iman doono. Hadduu telefoonku iga damo meelaha kalaa ku cina, kolba simkaarte dalaha ka soo dhigna, isii sug, waxbaan kuula ani isii sug buu ku leeyahay. Haddaan kaa yar qaban waayo kugu jaro kugu haddaan kaa yar qaban waayo kugu jaro adoo eegi, laabtaada ha kibaarin, ha kacdoomin ruuxdaada, ha jajabin kilaadhidana, arrimaan karkarayaaye ha u qaadan kala yaacid inan kale inaan kaabi. Macnihi haddaan kaa qaban waayo ama kugu jaro ama haa la haysan ani uun isugu weeye. Haddaad sugiba kari weydo intaan kaaga soo roori, si kulaylku kuu daayo, fariimaha kol soo yaaci, kadis baan jawaabahana 50 kugu soo diri. Haddaad isugu kari weydo ayr messageka ii soo dir, anaa 50 mar hal socda mar kusoo diri mogta. Ruux kale adoo kow leh haddaan kuugu soo galana, durba keebka sii taabo oo casaanka ku hagaaji, kaa hore hayaab gale. Haddaan adoo miskool ku jira moogtahay dhudhudhaho, kaa hore adoo abahaya macal kusoo dhufo, casaan kusoo dhufo moogtahay. Waalidkaa haddaad kaabi kan balkaan kusii sugaye, kolkaad kala dhammaataan sasabaadda iyo kolkool. Macnihii haddii adoo waalidkaa la hadlaya ama ruux kala noqdo, markaad ka dhammaato waalidka ii sheego, macnihii igu waalidkiiba waa la walaalayaa oo isa sabtay oo yar wey moogta. Haa, waa hal kale. Kana baaqso wax hirdheeya kaftanka iyo xaraabaadka oo yaana kaa filanin wax kadeed abuuraya xumadda mise kaa hayga. Kackac iyo waxaa doon kackac iyo waxaa doonto waad kala dhargaysaane, nin kaleeto ha u leexan, ha kulaalin ruuxdiisa, hana qabanin koortiisa, ka fogow isbarashadana. Ani keli macnihi isagaa iskoobiya mogta, ani keli anaa keli ku eeganaya. Macnihi intaasay maansada ku egtahay, intaasay inoo egtahay. Ninkaa saaxiibkeen horta waan raali gelinaynaa, raallina ma ahayna, qisadu isaga iska haboonayd oo waqtigaas la helay. 9:40, 9:40 daqiiqo, 9:40 daqiiqo. Marka ninkaas makarada badan saaxiibkeen aad baan u raali gelinaynaa tacadiga aan u geysanay. Marka
Waayahay, maanso jacbiro aad u macaan oo aad dhammaan kasoo qaybgalaasha dhalinyarada aad uga qoslisay. 9:45 soo maahayn? 9:45 maxaa isbedela?
Niyow, 9:45 maaha, may isagoo horta ballantaada ku fiican ninkayo. 9:40 buu yidhi mogta, haddaad kari weydo kolbaaga mogta igu soo yar tooji buu yidhi, haddaad wax kugu jiraan anigu saa isoo maskuul ayr ana kolkaaba kusoo ha. Marka nin ballanta ku fiican weeye. Marka isagana waan salaamaynaa, halka aad baan u salaamaynaa. Kolley magac dhaweyna halkan uu aad usoo fadhiyaa mogtahay, kolley wuu soo istaagi doonaa meeshaan maay golbaagiis.
Isagana waa yahay iyo dhammaan adigaba.
Waata haddaanu fursad kuu siino barnaamijka Bandhiga Nabad TV, yaad halkan ka salaamaysaa, yaad halkan bogaadin uga diraysaa? Hay.
Horta waxaan salaamayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba wasiirka dhalinyarada isboortiga. Run ahaantiina aan nin aad u firfircoon oo dhalinyarada garab gala, aadna anu intaan kaalin karaankay ka garanayo, aad nin dhalinyarada u jecel oo garab gala. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyarada guud ahaan deegaanka iyo intan dhalinyarada caawa ee hor fadhida, intay daawan doonto macal waan salaami doonaa. Sidoo kale idigana aad baan idin salaamaya, maadaama aad isxil qaanteen inaad Jigjiga kasoo tagtaan, caawa Dhagaxbuur noogu timaadaan, welibana aad inaad sii socon doontaan, aad gobollada kale gaari doontaan. Aad baan idin bogaadinayaa. TV dhalinyareed oo soo bandhigi doona hibada dhalinyarada iyo dhalinyarada wax maankooda iyo maskaxdooda ka guuxaya. Marka aad baan idin bogaadinaya idiga laftiina inaad sii wadaan barnaamijyada caynkan ee dhalinyaradu hibadooda iyo ahl abuurkooda ay kusoo bandhigayaan. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a dhalinyarada, si wasiirku sheegay, inuu kasoo dhex baxo dhalinyaradan oo noqdo beri mid qaali ka ah adduunka. Marka aad baan idinka idin bogaadinaya dhalinyarada, waan salaamayaa si guud asxaabteedaan u salaamaya, waxba kala qaadqaadi mayne. Marka si guud waynu isku iyagoo isku duuban macal idigu isku duubnida ku jira waan salaamaynaa. Saaxiibka lacag oo caawa isagu martino waan lacag oo halkaa iga soo eegayna, aad baan u salaamaya isaga koofiyadiisaba. Marka waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Adaan aad kuu salaamaynaa. Hay, sacbi moral.
Sacay maraynu ku wada fadhiisiino, sacay maraynu ku wada fadhiisiino. Waa hagaag, tirigay waxbaa ka dhacay, bal tirigii kolbox isku yihiin aan kugu soo kala celiyey, waa tahay.
Ma wadiraba.
Waa tahay.
Oka.
Walaa waad ka ilaalisaa.
May, ma diro, asxaabta oo kale waan u diraa.
Waa gartay.
Run haddii la sheego, been ma sheego, asxaabta waan u diraa, laakiin xag jacaylada hadday noqoto maya.
9:40 waaya waay. Intaas haddaynu kaga soo laabano tirigay kaftankaasi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ban Hadheeye, maasadaasi aadka u macaan ee qosol ku dhehnaa ee halkan uu kasoo jeediyey ee kolinbaag dad badan baa iswada weydiinaya.
Horta Ban Hadhay aad yara moodo markaad yara eegto maansooyinka qosolka ah oo dadku dee maaragtay markay dhegaysanayaan oo kale aad u qoslaan ayuu mar walba soo bandhigaa, sida tii Anji oo kale.
Waa tahay.
Horta anu Anjidaaba igu darnayd maansooyinkiisa.
Gabadha uu ku karbaashay, xabashiyada uu ku karbaashay. Marka maansooyinkiisa oo dhan baa waxay iska yihiin maxay ahayd?
Kuwo xiise gaara wata. Waayahay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaa sida quruxda badan leh uu halka hore usoo istaagay, welibana habeenkii labaad uu ka qayb qaadanayo. Markiisii koobaadna uu cagihiisa ugu yimid Jigjiga iyo weliba goobtii lagu qabanayay, markii labaadna uu xaruntiisii ee magaalada Dhagax Buur kaga qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa isagii dhammaan naadiga Sooyaalba halkan aad baan uga mahad celinaynaa iyo dhalinyarada kale ee quruxda badan halka kasoo qayb gashay. Waxaana mar kale u mahad celinaynaa oo farxad gaara in nagala qayb qaato wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Axmed Xasan Iimaan, oo isaguna caawa goobta dhalinyaradiisii dhex fadhiya, goobtiisii yimid. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa tahay trigay dhalinyaradaynu soo qaban doonaa. Kolley barnaamijkana gabagabadiisii baynu ku soconnaa iyo qaybihii u dambeeyey xiisaha lahaa iyo tartankii su-aalihii. Hagaag, waaya, sheekana waanu haya caawa, bal intaana soo qabanin waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabato.
Bal maya, sheekada noogu horreysii.
Waayahay, sheekooyinka aan hayo mid kamida baan soo qaban doonaa. Mid aan weligii nin aduu iska reebaadiye ahaa ayaa markii ugu horreysay wuxuu raacay trigay diyaarad buu raacay. Waa markii ugu horreysay uu safro ayaabuu diyaarad raacay. Kadib markay diyaaraddii hawada maraysay, ay diyaaradii hawada isku shareertay, uu saa usoo daymoodo inuu hawada ku socdo buu yidhi. Wuxuu xasuustay inay Soomaalidu isku tiraahdo "Balaaya hawada kuula kacday." Markaasuu nin ag fadhiyey buu ku yidhi dabcan, "War saaxiib, weligaa ma maqashay ahbaarka Soomaalida 'Balaaya hawada kuula kacday'?" Markaasuu, "Ha, waa tanan maanta ku sugannahay," buu wata, hawada naloola kacay. Dabcan sheekadaas aad iga qosay aniga ila soo wadaagay daawadayaal kamid ah dadka ku taxan weliba barnaamijka Subax Wanaagsan oo si toos subax walba TV uga baxa iyana la soo wadaagay sheekooyinkaas iyo kuwo kale. Waa kuwa aan kaydka
Waxaad moodaaba waayadii hore markaad usii fiirsato waxyaabihii habaarka ahaan jiray oo kale ee Soomaalida maaragtay dhinacooda habaarka ka ah in waayadana caado iska tahay. Maxay ahayday aad loola yaabi jiray ama habaar ahaan jiray oo dhanba hadda caadi basiit buu iska noqday. Marka haye.
Barnaamijkeenu kusii soconayno, soo qabano ka qayb qaatayaasha xiga ee barnaamijka ee fursadda ah u heli doona inay halkan soo istaagaan. Waayahay, ka qayb qaataha xiga ma ku dhaqaaqaa mise weli alaab ku daaya?
Bal adigu soo qabo.
Waayahay. Way, bal ka waran marka xagga dambe la fadhiyo iyo marka xagga hore la fadhiyo, maxaa isbedelada dareemaysaa?
Xagga horaa dhaama.
Isku mid baa xagga hore dhaanta mise fadhiga dhaama?
Fadhigaa dhaama.
Fadhiga dhaama. Waayahay, aad baa lagu farxsan trig. Haye, aan idin kala baxa.
Muxuu ku dhaamaa baa is leedahay fadhiga?
Waaye, gooraha tacabka tirigii soo giijinaysa, bal markan ha loo giijiyo, ku soco.
Waa tahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Shukur Jawhar.
Shukri Jawhar. Waa tahay Shukriyey, caawa barnaamijka Bandhiga Nabad TV ma markii kugu horeysa mise marar kale ood imaatay baa jirta?
May, waa markii igu horreysay.
Caawa marka uu kugu horeysay maadaamay tahay, maxaad dhalinyaradan hortaada fadhido ama ku daawanaya ama wax kaa sugay inaad ka qosliso, bal maxaad kala qayb qaadan lahayd?
Aad la wadaagi lahayd. Waaya, haba la yaabo ha la yidhahdo yaa waxaasoo sheeka iyo waxaasoo yaa haye.
Dhalinyarada aad baan u salaamay.
Hadda adu bay ku sugayaan.
Haa.
Waay, ma buraanbur baa kaa soo ya waxbaa kaa soo yar socda?
Mise dhaanto mise hees yaa intuba ma midna? Dee ma iska buraanburtid wax yar u yaro buraanbur.
Waa tahay trigay, maadaama markaysii ugu horreysay ay ka qayb qaadanaysa ay tahay, fursadda koowaad cafis baynu siin doonaa. Waxaad aragtaa inaad dhalinyaro horta soo istaagto oo aad kasoo jeeso wixii adiga kula qurux badan ee maskaxdaada ku jira ee isle dhalinyartood uga faa'iideyn karta, seed u aragtaa?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halka soo istaago.
Waayahay.
Dhalinyarada iyo wasiirka dhalinyaradii aad baan u salaamaya.
Waa tahay, waaya, annaguna adigaana ku salaamayna. Waayahay, wallahi gabadhaasi trigii su-aal bay kaa dhumi soo fasaxa. Waaya.
Kugu soo dhaweynaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawow, sacab iyo moral.
Waa hagaag. Waxaad moodaa habluhu inay aada uga yar cabsanayaan oo dabcan Xiliyadan oo kale tirigay markii barnaamijyinta badan tishiga lagu qabanayay, waxaa aad u hoolku soo buux dhaafin jiray hablaha ay ahaayeen. Waa tahay, caawa raggii baa awoodda leh. Waayahay, barnaamijka iyaga nala wadi doonaa. Waa hagaag, bal waayahay, aynu kusii soconno ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Waa hagaag. Waayahay, ku dhaqaaq.
Sida loo sheekaynay maaragtay sawaxanka dadka aad yaa dhagahaada ugu soo dhacayaan bal hal ma yaro dhaqaaqiyo oo dul istaagiyo waxaa judhaa laga leeyahay saas ilqoor baa saa lagugu soo fiirinayaa.
Waa hagaag. Waay, tirigii waxaa soo qabatay mid kamid a dhalinyaradii xagga dambe kasoo sacbatamaysa. Kusoo dhow wejiga hore dhalinyarada.
Sax, waan dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka bandhiga Nabad TV, aad baan ugu faraxsanahay halkaas.
Waay, saddexdaada magac uga faa'iiday dhalinyarada iyo inta ku daawan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Maxamed Shide, waxaana ku magac dheerahay Abwaan Guuriye.
Abwaan Guuriye.
Guuriye. Sax.
Waaya, bahda hal abuurka caawin lagu badan yihiin ma moodaa? Xaruntii hal abuurkaan joognaa. Waaya, ku soco. Abwaan Guuriye, si aad aragtaa caawa in aad fursad ku hesho ka qayb qaatayaasha barnaamijka inaad noqoto?
Midaas aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo bandhigan.
Waa tahay.
Waa midaan shucuurteyda aan la koobi karin inaan halkan soo istaago, waana midaan muddo badan rajeynayay inaad halkan noogu timaadaan.
Waa tahay.
Idinkan waan idinka mahad celinaynaa imaanshaha timaadeen magaaladan.
Waayahay, aad baan anooga ugu faraxsannahay inaan la kulanno dhalinyaro aad saa loogu soo dhaweyneysa magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waayahay, bal tiri gooraaba afka ku
Waa tahay, Guuriyo, kolley dad badan baad guurisaan umalayn si magacaada ku cadayd. Bal caawa barnaamijka Bandhiga Nabad TV maxaad usii
Caawa waxaan u wadaa xogaa yaryar tuducyo ah oo ku saabsan No TV laftirkeeda ku saabsanba, TV ku saabsanba ayaan caawa idin wadaa. Sax. Maansadan koley way iska tudciyo gaagaaban tahay, laakiin waxaan idinku talagalay inaan hadiya ahaan ama aan mashraxaan imaado.
Maasha Allah.
Haa.
Waanu kaa guddoominaa anaguna. Aad baan ugu faraxsannahay in hadiyadna loo siiyo maanso oo nalagu soo dhaweeyo.
Sax.
Farxad gaaray noo tahay.
Marka maansadan ciwaankeedu waxa weeyaan "Nabad waa horseed".
Waa tahay.
Idinka laftigiina maadaama nabadtihiin dee horseed baa tihiin waxyaalaan.
Baan ka nahay.
Haa.
Waayahay.
Marka maansadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Nudaha iyo wadnaha iyo niyaddayda samatalis la jeclaa nasiibkay ku naalooni jiraybaa caawa igula naadira gobolkayga nasabila waa Dhagax Buure. Maadaama caawa timaadan iyo taadaliskeeda waan aad baan idinka mahad celinaynaa. Dunidaana lootee soo bateen janaaladu, waxaa kali nal noo shiday oo naqeeyey shacabkii, ma sineen nidaamyadii intay nagu nagaadeen, nuxurkii qarsoonaa runtii shaaca naga furay. Soo maaha Nabad TV? Markaas haa, nabad ma aha dheel oo natiija la gaadho oo naxli guulabaa yimid. Nasri eebba waa kani muddaan naawilayne, naxligaa xumaan leh horaan ugu nagaano, neecaw baa dhalatoo nabad waa horseedkii deegaanka nal iyo noogu daaray guulaha. Marka maansadani intaasi kusoo koobanta, weli gaaban tahay oo qabya tahay, laakiin insha Allah waxaan ku tala jiraa insha Allah inaan soo dhammaystiro.
Annaguna maansada aad noogu tala gashay waan kaa guddoonay. Haye.
Haddii salaan la dhaho, waxaan halkan ka inta muuqayga magacayga taqaana, sidoo kale wasiirka xigeenka isboortiga ee deegaanka Soomaalida, dhammaan inta hadda ee horteyda taagan, sidoo kale dhalinyarta isku duuban ee Avian Films, halkan iyaga waan ka salaamaya maadaama ay gudnayeen halkan ay fadhiyaan. Sidoo kale naadiga Sooyaal, naadigaas oo wallaahi naadiga aad u fiican, runaantiina aan soo furan aan aad isugu dhownahay, iyagana halkan aad baan uga salaamaya. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, si gaarna waxaan u salaamayaa oon halkan ugu sheegaya inay hore u tallaabsadaan Avian Films. Halkan aad baan iyagana ugu salaamaya. Markaas.
Waaya, anaguna waan kula salaaminaa Ebian Films.
Sax.
Iyo guud ahaan baad iyo guud
Idinkuna kama dheeridin dee waa ku jirtaan.
Waaya, aad iyo aad baan ugu faraxsan inaad sidaa quruxda loo soo dhaweyso. Waaya, sacay marana ku fadhiisiina. Waaya, sacay marana ku fadhiisiina. Waa hagaag. Koley dhalinyaro qurux badan bayna hor fadhida oo uu dhex fadhiyo wasiirkoodii ciyaaraha dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Xasan Iimaan. Waa yahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka qaybihiisii dhexe, iyadoo ay nagu soo socdaan qaybihii dambeeyey ee xiisaha lahaa, tartanka iyo su'aalaha isugu jiray. Waa hagaag, bal adiga goorahanba hadal baa kusoo watay, aan ku aamusan.
Rijaalow, haddaanu halkan ku xusno dadkii barnaamijka kaalin laxaad leh ka geystay, sida ay ugu horeyso Nimca Shopping and Cosmetic oo caawa naga caawinaysay ama soo xidhay abaalmarinta lagu doonsiinayo tartamayaasha labada qof ee tartamaha ugu dambeeya, iyo carwada Marwo oo iyaduna mar kasta diyaar u ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV si ay uga qayb qaadan lahayd ama kaalin lixaad looga geysan lahayd. Waxaa kaloon ka maqnayn
Oo iyaduna kaalin soo xidhiidhsanaysa.
Waxaa weeyaan dhanka qurxinta make upka waa Fatxa Beauty Salon.
Waay, oo isla Dhagax Buur iyaduna. Waay, sida quruxda laynoo soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan uga mahad celinaa maadaama ay qayb ka noqdeen maalgeliyaasha barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo toddobaadkan si toosa uga imaanaya xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur. Waayahay, bal aynu kusii soconno qaybaha kale ee barnaamijka, gabagabadiisii guntiisana aynu isla ogaano. Waay, ka qayb qaataha xigina soo qabtan jeclaan lahaa ama aad ii dayso.
Rijaal, intaadan ani aan kuu daynin ama adi aanan kuu daynin, sheeko yar baan hayaa.
Sheeko yar baad haysaa?
Haa, waa sheeko aad iga yar qoslisay bay ahayd. Ninba waxaa la yidhi wuu waalnaa.
Ninbaa
waalnaa. Aad wuu waalnaa. Marka ninka markuu waalnaa, qolba aduyuu ku xidhnaayo cilaajka maaragtay majnuunka buu ku jiray bay ahayd. Maalin maalmaha kamid oo adugu ka baxsaday.
Waaya, waa meeshiiba ka baxsadayba, xadhkuu goostay. Waaya.
Qol lambar 4 buu ku jiray baa la yidhi ninka oo ku xidhnaa. Markaasuu markuu baxsaday buu dib usoo wacay meeshuu ku xidhnaa, waa laga qabtay. Markaasuu yidhi deedna waayo baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi deedna waxa weeyaan qof baan ahay, inigu waxaad eegtaan buu yidhi qolka lambar 4 eega buu yidhi. Waa lasoo eegay. Markii lasoo eegay yaa lagu yidhi dee cidna kuma jirto, waa cidlo. Haddaba waa anigiye waan subsanayay inaan ku jiray in kaleetaan subsanayay. Marka anu sheekooyinka marka waxay ka mid tahay sheekooyinka iigu qosolka badan yay sheekadana ka mid tahay. Bal adigana.
Waa hagaag, sheekooyinka intaasi haddaynu ku yaro joojisano, qaybaha kale aan kusii soconno iyo ninkaasi isagu isa soo hubsaday inuu qolka ku jiro. Aad iyo aad sheeko u qosol badan bay ahayd. Bal aynu soo qabno ka qayb qaatayaasha barnaamijka, dhalinyarada qurux badan ee wejigeena hore fadhida. Dhalinyaro fara badan baa caawa afkuu buuxaayeen halkaas soo istaagaan rajeynaya. Intuu waqtigu saamaxo waanu soo istaajin doonaa, inta kalena qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu insha Allah xagga hore iyagana kasoo qayb gelin doonaa. Bal waayahay, trigay aanu ku socona qayb qaatayaasha barnaamijka. Ku dhaqaaqaa. Waayahay. Waayahay, marka hore mikrofoonka qabso, saddexdaada magac ku bilow.
Okay, bismillaah. Magacaygu waa Maxaa Xareed Axmed oo ku magac dheer Carab Shaaciye.
Carab Shaaciye, waayahay. Bal wejigii hore dhalinyarada soo istaagtay, in badanna wejigaaga hore lasoo taagnaayo aad arkaysa oo soo sacbatimaysa. Bal waayahay, maxaa isbedelay?
Kolle wax isbedelaan meesha kuma arka. Waa halkan fadhiyey, halkan taagan, waa isla halkii un.
Waada soo istaagay.
Haa, waana soo istaagay.
Waa hagaag. Ugu hore waxaanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Bandhiga iyo wejiga hore dhalinyarada. Si aad aragta caawa inaad wejiga hore dhalinyarada soo istaagto, isla markaana aad kala qayb qaadato waxyaalaha maankii maskaxdaada ku jira.
Okay, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waa habeenkii horta koowaad Nabad TV aan soo hor istaago. Kolley waan ku xidhnaa iyada hagga TV-yada waan kaga xidhnaa, laakiin hor istaagaan soo hor istaago hadde alxamdulilah wallahi, laakiin waa habeenkii koowaad ii tahay.
Waa tahay, habeenkii koowaad ka qayb qaadanayso isla magaalada Dhagax Buur ayaad kaga qayb qaadanaysa. Si aad aragtid ugu soo dhaweynaysaa?
Aad baan usoo dhaweynaya anu, aad baan usoo dhaweynaya.
Qorshaysneed in goobta lagu qabtay inta badan Jigjiga inaad timaado kasoo qayb gasho barnaamijka.
Kol waan damcay, laakiin waqtiga ay saamixi waayey.
Waa tahay, waa hagaag. Bal caawa maxaad ugu tala gashay?
Kolley xogaa yaroo maansooyin aan ugu talagalay, laakiin kolley waan inla waan wada arkaynaa.
Waayo, waynu wada dhowraynaa. Bal hadda guda gal.
Okay, kolka hore maansadan iyadu waxa weeyaan hablaheenna kolley niyow anugu waxaan yar daawaday hablihii hore iyo hablahan hadda say kala yihiin iyo hablahan hadda jooga. Haa, isbedel weyn ba aad aad. Haa, marka kolley anigu hablihii horean yar jeclaystay, marka hablahan iga yar raali haadaan dambe. Kolley habli anugu wax hablahana ma caayo, hablihii horena ma caayo, laakiin kolley hablihii hore maan yar ammaanaya, yar ammaanta hablahan weeyaan. Haa, waa dookhayga. Kolley waxay ku bilaabmaysaa sida tan: habluhu sharaf bay lahaayeen, hidiya dhaqan bay lahaayeen, hanaaniya asluub bay lahaayeen, qurux lagu soo hirtay lahaayeen, sharaf lagu hamiyey lahaayeen, akhlaaq asturan bay lahaayeen, edaab hufan bay lahaayeen, asturnaan hibay lahaayeen, asturnaan hibay lahaayeen, hiddo lagu yaqaanay lahaayeen, xijaab hami bay lahaayeen. Habluhu quman bay lahaayeen, hiddo lagu arooray lahaayeen, haldhaa gorayay lamida lahaayeen, hanaan qurux bay lamidab ahaayeen, habluhu geenyay ahaayeen, habluhu dhaqan bay lahaayeen, hamigoodu diin buu ahaa, haween quruxlay lahaayeen, hibo eebba siiyey lahaayeen. Habluhu diin bay lahaayeen, habluhu daacad bay ahaayeen, habluhu dhaldhalaal qurux bay lamidab ahaayeen. Kolley taas waa taas. Tan kalena kolley inan yar ama aanu saaxiib nahay ayaa kolley wuxuu iga yara codsaday, aduu wuxuu iska ahaa dadka iska jecel gabdhaha inuu shukaansado ama inuu iska sheekaystaan. Markaas gabadhiiba aduu si xun bay u gashay wiilkii, markaa jacayl bay ku yara daadisay. Haa, markaa wuxuu igu yiri saasaa igu dhacday, dib waxoogaana ila wadaag. Markaa nan yar baan u taataabtay. Inan yahay daraadda dadba aan u daayay, jacayl iga daaweynbaa dusha layga saaray, adigana daadaaba la dawaafinaysaa, dareen jacaylo dadba kala dilo aan la isu dekaynin, aqal dugsoono dabeel ay ku dadab ay ku xidhan tahay, haddii aad dekaynayso damac waa ku qaaday, haddii aad dekaynayso damac wuu ku qaaday, dabqashada jacayl weli waan dareemayaa. Kolle waa la iska fahmayaa waan malaynayaa, hadalkaygana aad baad u maqashaan. Dayaxoo iftiimiyo dhulkood ifaad ahayd, haddii aad dawaaftay damac waa ku qaadee, samir baan damiimtay. Jacayl baa i dilaayo dabnahay jaraayo, yartii dumar filkeed daadah aan lahaa way iga sii durkaysaa, anigana damac baa igu soo durkaya, anigana damac baa igu soo durkaya. Midna iyaduna way iga sii cararaysaa, anigana jacayl baa igu soo socda oo kolba aan jacayl horloon baan helayaa. Dabeel jacayl baa dusha iga helaya, jacayl daaweyn baa dadka, jacayl daaweyn baa dadka wada dilaayo, dabaq buu ka tuuraa, anigana daadee dumar aan la simin bay igu durduriso, iga damacda inan kale, inan kale. Anigana jacayl baa idirqinayo idhaawacay, iyaduna farxad bay caawa ku dekeynaysaa. Inan yahay daraadda derbiyadan weeshada, anaa ku doono dadba idilkii kaa ilaashadee, adna waad idilaysaa, ma inaan dilaacaa, ma inaan dilaacaa mise waan danaystaa? Minaha mise waan danaystaa? Dilaac dilaaca jacaylka soo galaba aad jacaylka ku dhacay baa aad u xumaa. Haa, jacaylka waxaa wata kolay ninkii ku dhacan baa fahmayey. Haa, dabin baan galayaa, dabin baan galayaa, dumarna waan ka dayoobay, dartaa baan u dawoobay, anigana dumaroo waa anigana dumarka waa horaan ka danaystay. Micnaha ka danaystana waa micnaha dumaroo dhan waan ka adi dartaa baan uga soo tegay, adi dumarkii oo dhan adaan kaaga soo go'ay. Haa, halkaa baan kugu taaganay. Inankaa qurxoon baa dumar wada jeclaadaan, dayow ma ahee dantu mar bay ku heshaa, dhaawac mar buu ku dilaayo, fikir kuu soo daadahshaa, qalbigaa i danqanayo, yartaan u dawoobay, kolkay dacarii cabsiisay ayaan dumar u daayo, da'day aan ku waayey, damac markay dhegtaydu maqashaa derbiyada jiidha, damac markay derbiyada jiidha. Haa, taana oo kale waad maqashay. Haye, daacad baan ahaayo, dulqaadkaa iga mudnaa inaan dekayno daadihino ubad, iyana daaqad baa bannaanay, da'day da'day dayaysay daydayay islahaydo, daydaybay islahaydo, midku daadahshee ragga doorkiyo daacadnimo ka dheertaho, anigana daraadda dugsi kama fadhiisto, dabaylahan wareegaa, yartaan daawin jirayba daadihiye mid rag doorkiya. Ana dabaylahan wareegaa, yartaan doonayay.
Mid doorki mid ragga doorkii oo igaba qurux badan ayaa iyadii iga kaxaystaba. Haa, damac jacaylbaa ku galo, waad iga duldoorsatee, anna waan dulqaato kula daadihiya caashaqa, hadda waan dasoobo daydayaan leeyahay dumar kale.
Marka wixii sheekada dhan baa soo gaabatay.
Haa, intaas ku soo gabagabowday kolley waa saas.
Waay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sida qurux badan noola wadaagtay maasadaasi iyo labada maasaba, tii hore iyo tan dambaba, oo aad nuxurkooga la wada fahmayay. Waayahay, bal tirigan kugu sii daayo.
Waa tahay, haddaanu fursad kuu siino, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa kolka koowaad ininka Nabad TV. Kolka hore Nabad TV baan ka salaamaynaa. Marka labaad faamilkayga kolley intay la soo ekeysiiyey heel iyo hoob ila kor taagnaa. Marka saddexaad halkan waxaa fadhiya koox Ebian Films la dhaho. Marka aad waan kolley ka mid ahay kooxda Ebian Films la dhaho. Kolley haddii aan waxoogaa inin yar faahfaahiyo, waa kolley waxaan u malaynayaa sidaan hadda yar malaynayo, waa kooxdii koowaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ka aasaasanta, taasoo kolley Ebian Films haddii macnihiisa lasii sheegana waa koox dhammaystiran dee, taasoo micnaha usii fadhida haddana dee inay riwaayado iyo waxyaalo badan oo kala jishaan. Kolley halkan kooxo badan oo kale way fadhiyaan meesha, iyagana saasaan dee inla socodsiinaya Naba TV kolley saa ula socda. Ta kale halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dhammaan bulshada kasoo qayb gashay bandhiga Naba TV iyo inta TV-ga naga daawan doontaba. Insha Allah waxaan leenahay waxaanu ku salaamaynaa 6666da aayadooda Qur-aanka Kariimka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waay, sacbi maraalina ku wada fadhiisino. Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaad moodaa tiriga caawa dhinaca maasooyinka iyo da'yarta hal abuurada inay ka soo baxayaan dhalinyarada magaalada Dhagaxbuure, xarunta gobolka Jarar. Waayahay, haddii in badan heeso iyo buraanburo iyo hablihii Jigjiga waxyaalo badan ay soo bandhigeen, halkana maasooyin iyo waxyaalo xigmadaysan baynu kala kulannay. Waa hagaag, waxaynu kusii socon doonaa barnaamijka
Markana waa aniga.
Iyo inoo soo qabo oo weliba dhinaca hablaha inoo badi. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa tahay, magacaadoo saddexan?
Magacayga saddexaan Cabdi Anfac Maxamed Mahdi, waxaa laygu naanaysaa Hiil Qaran.
Cabdi Anfac oo lagu naanayso Hiil Qaran.
Hiil Qaran. Hiil Qaran oo diyaarsantaan u malaynayaa.
Haa, kulley.
Yaa kulley wada.
Talagelin waxba, laakiin waa diyaar, waan iska ah.
Waa tahay.
Waa tahay, waaya, Hiil Qaran mar haddaa tahay waxyaalo badan baa kuwaas. Waaya, had soo bandhigata dhalinyaradaas caawa Hiil Qaran iyo muxuu wadaa iyo talow maxaa kasoo dhex guuxay?
Sooma kulley maan soo diyaarsanay marka hore, laakiin maadaama soo istaagay waxaan soo jeedin maasidii u dambeysay ee aan horta ani iga timaada.
Adiga kaa timaada.
Taasoo ku timid mar dhow wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey barnaamijyo noocan in loo qabanayo stress iyo waxaan moogta.
Waa tahay.
Marka anoo meel keliga jooga waxyaalo badan baan isweydiinayo aan rabay inaan qabto.
Waa tahay.
Marka kadib baa la adimay, waxaa igu soo dhacday wax walba inuu ka horreeyo moogta. Marka maansada saas ku timid.
Waaya.
Waxay leedahay: ishu ooyimaysay rajada way arkaysaa, naftu way iga aastaa xumaha, mahad allaa weyne, fiirsigu waxbuu kala eriyaa, waa qoonsi iyo ridiye, amaa weeye daacadi naftaa laguba eegtaay, tuhun waa la eedaa, xaqiiq waad u aydaa, naf yahay eed waad xilli aamin noloshaada, hubsiimaa wax lagu kala arkaa, waa ammaan heli. Afartaasi waa aayar soco waad isweyniine, afar kalena waa aayartana sharafta lagu eegto. Dunidan ayaamaha simeyn oon isla ekayna, maalmuhu abaal bay dhigtaan, kolan la eegayna mahadcelinta rusul Allah kuga ammaansanayay. Iimaanka waxtay qoh sahwiga kaa adlaan karaya, qaleeca la aadaa kolkaad alla baryaysaa, ducaduna ilaahay kuu furtaa eebama amarkii. Ma ogtahay inay aadamaha sababa loo umay makhluuqaad arkaysaa ma jira ruux awood lihi, amar qaate weeyaan nafluhu aan ismaamulin, arkaan baa la saaro intaa faral ku idil yahay, xisaab adagna way ima kolkii ilka lagu dhigee, janno iyo cadaabba isagii aad arkaysaa, iga aamus ruux yahay ma ogid aakhira maqaan oo caddeynteedii maa soo arki bilaamaysaa.
Waa tahay.
Iga aamus ruux yahay ma ogid aakhira maqaan.
Waa tahay, waa tahay.
Marka taasaan idinkala qayb qaadanaya, aadna ugu faraxsanahay inaad barnaamijka ka soo qayb galo.
Waa tahay, maasha Allah, annaguna waan ku faraxsanahay maasadaasi qiimaha iyo murtida ay ku xambaarsan, murtida xambaarsan ee aad adigu weliba diyaarisay.
Waayahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waay.
Waanaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV-na mar labaad iyo mar saddexaad baa uu ku furan yahay, kusoo dhawow.
Diyaar baan ahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaar waxaan ugu salaamayaa dhalinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska isboortiga. Waxaan kaloo halkan uga salaamayaa hooyadii oon kaga faa'iidaysanayo, aad u jeclahay, Fahmiis Jaamac, iyo dhammaan asxaabtayda oo nin aan saaxiibnay Ibraahim Ilaahay la socda. Aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Annaguna aad baan ku salaamaynaa.
Waay, aad iyo aad sacbi baraana ku fadhiisino, sacbi baraana ku fadhiisino. Waa hagaag, barnaamijka kule caawa wuxuu si toos uga imanaya waa dhalinyaradii Dhagax Buur iyo magaaladii Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarre aad loo wada garanayay. Waa hagaag, hal mar haddaynu ku noqono oo aynu halkan uga mahad celino maalgeliyaasha barnaamijka. Carwada Marwa ayaa ugu horeysa oo mar kasta u taagan siday u maalgelin lahayd barnaamijka, wax kastana la diyaar u lahaa siday ugu soo maalgelin lahayd. Waxaana iyadna meesha caawa ka maqnayn Nimco Shopping Cosmetics oo iyaduna ku taala magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarre, oo iyaduna caawa qayb ka noqotay maalgeliyaasha barnaamijka, isla markaana soo guddoonsiisay dhalinyarada caawa halkan ku tartami doonta abaalmarintoodii.
Waa tahay, waxaa kale oo dhanka qurxinta makeupka kaalin laxaad le ka geystay amaba caawa sad rijaal ujeeda igu soo farayareysatay waa Fatxa Beauty Salon oo ku taala magaalada Dhagax Buur. Ha lagu yaaco.
Waayahay, intaasi waxaanu ku ekeysiin doonaa dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijka ee soo istaagaysay wejiga hore barnaamijka. Waktiga oo cidhiidhi nagu ah oo nahayo awgeed, waxaanu jecel lahay inaan soo istaajino trigay dhalinyaradii iyagu dhinaca su'aalaha iyo abaalmarinta ku guuleysan lahayn inaan kasoo dhex qabano dhalinyaradaasi. Weliba dhalinyaradii aan soo istaagin ee iyagu fadhiga adkeysanayay qaarkood inaan soo qabano oo wiilal iyo hablo iskugu jira. Talo wiilasha gartay tiriga caawa, bal hablaha ayaa soo kicaa, waxay wada leeyihiin waxba uma soo talagelin. Su'aalaha ma ka qayb qaadan karaya bay kula tahay?
Kolley haa.
Waa tahay.
Way ka qayb qaadan karaan.
Waa hagaag, bal waxaan jeclaan lahaa trigay inaad soo xesho oo weliba dhinaca hablaha kugu daaya adiga. Waa tahay, haba la yaabo. Waa hagaag, bal dhinaca wiilasha haya aan kuu daayay, inoo soo qabo ka qayb qaataha barnaamijka fursadda u helaya abaalmarinta iyo su'aalaha barnaamijka. Waayahay. Wiilkaas sacbi marhaan ku soo wada dhaweyno. Waa hagaag. Waa hagaag, ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay qaybtii u dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Tiriga sidaad arkayso caawa sheekadu waa ka bedelantay sheekadii hore. Haddii ay barnaamijka qaybihiisa kale ku tartami jireen wiil iyo gabadh, caawa laba wiilba barta soo taagan oo iyagu ku tartami doona. Walow barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey tiriga ee habluhu aada ugu guuleysanayeen oo ay aada u qaadanayeen abaalmarinta barnaamijka, iyagoo markaasi ragga hawada ka saaraya ama dhalinyarta la tartamaysa ee ragga. Bal caawa dhalinyarba iyagana horteena taagan. Bal dhalinyartaas ayaa insha Allah ayuunu su-aalaha u bilaabi doonaa. Marka hore soo dhawow, magacaaga adigoo bilaabaya.
Bismillah, Fadxi magacay waxa la yidhaahdaa Fadxi Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Australia.
Fatxi Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Australia.
Waxaan dhihi karnaa Australian bad u ekeyd ood yara qayarantay.
May, waxaa ma ekahan, laakiin waan bulshada ma dhex jirin, laakiin Magacaan baad igu soo booday.
Waa tahay. Haye.
Gaari ku soo doonta mana. Ah, habeenkii ugu noqon.
Waa tahay. Bal caawa maxaad rajeynaysaa in maadaama tartamihii aad tahay barnaamijka Bandhiga Nabad TV, maxaad rajeynaysaa bal?
Kulley hore marka tartamaya laba mid buu dee rajeeya. Guul iyo dee guul darro. Dee horta kulley guul baan jeclaa. Haddii matalan xitaa laga guuleysto, dee ninka Sheekha Mustafa waa nin fiican, saaxiib baan nahay. Kulley waan la qaadan. Waan la qaadan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Haye.
Microphone lagu dhig. Way soo dhow.
Waan dhawahay, magacaaga Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Afrikaan. Ninkan Australian waa dhaana Afrikaan waa.
Afrikaan. Bal aan eegna caawa Afrikaan iyo Australia waxay kala qaadaan. Africa. Marka waxaan u malaynaa Afrika in Afrikadan guuleysan doonto. Ilaa mininkaagii baad joogtaa. Haye, waa tahay. Waa tahay. Adigu haysa Afrikow, adaan kugu soo maqiiqanahaye. Wax sida diinka u socda dabayshana ka orod badan, wax sida diinka u socda dabayshana ka orod dheer oon daalin, sheeg. Wax sida diinka u socda dabayshana ka orod dheer oon daalin. Bal maskaxdaada yaa Kabadhbaadh.
Wax sida tolba diyaarad ah.
Isagaa sheegi. Haye. Wax sida diinka u orod badan, wax sida diinka u socda, dabayshana ka orod badan oon daalin, sheeg.
Ma garanayo.
Waay, balta fursad aan ku siino maskaxda.
Bal ka fikir, aad oga fikir, inuu ku ag marmaraysa laga yaabaa ama maskaxdaada ku meereysanayso.
Iguma jirta hadalka.
Iska soo saari weyday. Waa tahay.
Waxaad sheegaysaa saddex ragga loo qaybiyo.
Saddex ragga loo qaybiya? Dee ragga 10 baa loo qaybin karaa, saddex loo qaybiyo.
Waad 10-ka marka laga yimaado, toddobayna ka tuuro, saddex loo qaybiyo noo soo qabo.
Dee ragga maa keliya, laakiin waxaan oranaa dadka dhan weeyaan. Waxaa la rag waxa ugu xun baa la matashi, matashiid iyo matashada. Waa taas weeyaan su-aasha.
Fadxi, waa tahay. Waxaad noo sheegtaa baan ku uri saddex ragga loo qaybiyo.
Haddaan su-aasha ku noqdo, waxaan odhan lahaa dee kolley rag saddex waa loo qaybiyaa xagga ahaanteyda. Waxa weeyaan waa nin taliyey weeyaan iyo kuwa loo taliyo iyo mida la tashado. Hadday taa noqon weydo, waa sidii Mustafa waxaan odhanayaa ma garanaya su-aasha.
Waaga waaya, bal Mustafa ku celinaynaa.
Su-aasha.
Trig baad kula weydiin doontaa.
Kumuu ahaa ninkii dakhray nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dagaalkii Uxud? Kugu celiyaa.
Kolley nin gaala unbaa magaciisa maayo.
Ninka gaalka magaciisa la iska rabaa. Haye, gaalkaas kolley gaal unbuu ahaaye, laakiin gaalka magaciisa unbaa lagaa rabaa. Haye, ku soco. Ma haysid? Bal yaro barbaadh.
Asxaabtiisa Badiya asxaabaha kale.
Hore baan kasoo boodaya.
Waa tahay. Waaga waaya.
Haye.
Fadxi, aynu ku laabano. Waxaad noo sheegaysaa saddex aan la gaari karin.
Saddex aan la gaari karin.
Waaye, adig balse saddexdaa ku yar badna su-aalaha xaggaas. Waaye.
Maxaa daba dhiga caawa? Saddex aan la gaari karin. Horta adduunya lama gaadho. Taa horteeda waan hubaa. Adduunya lama gaadho. Haddii meesha bad jirto la gaadhana, weliba badda sii socon, lama gaadho baddaan. Oo weliga waa baddaan. Taana waa laba sooma. Ta kale malaha waa malaha dumarkaan la gaadhina dee. Soo qaama dadka waa bedelayaa waan malaynaya.
Maad ku adkaysan.
Saddexdaas ku soo horeysa, saddex aan la gaari karin. Saddex aan la gaari karin waxaa tiri waa adduunyada.
Horta adduunyada waa iyada, adduunyada lama gaadho.
Iyada Adduunyada waqtiga la gaari karin.
Weligeed waa dooni.
Waay, labada kalena?
Labada kale hadday noqon waayaan dee badda aan la gaadhayn dabadeeda iyo wax kale aan sheegay.
Oo badda dabadeeda la gaadhaa haddee.
Galee gaadha iyaga marka xagga bariga Afrika badda Soomaaliya marka loo kaco.
Waa tahay.
Diyaaradda weliga soo soconuune. Ninkii maa maqal badda maashamarisi meelaha u kacaya haddana la waayo.
Waa hagag. Waay.
Bal aad iskaga hubi, Fatxiyow.
Su-aasha soomaa dhalinyaro fikra badan maskaxda kuma jiraan baan.
Fursad qaado, saddex aan la gaari karin. Jawaabta iga soo haysa waaye.
Sama yeelin.
Waa tahay.
Ma haysid?
Jawaabteeda markaa.
Waa hagaag. Waayahay, Mustafe, noogu dhib mikrofoonka.
Waa tahay. Bal Mustafo, anigii adiga markana eegno. Haye.
Ilaa caawa meel baan saartay.
Waxaad sheegtaa, Mustafow, sheeg saddexda Messi. Sheeg saddexda Messi.
Geel iyo ari iyo lo' waan malaynayaa. Wax kale ma jiraan.
Waa tahay. Usoo wareej Fatxi Stariile.
Waa hagaag. Markan iyo fursadaada kale iyo su-aasha ay ku weydiinaysa waxay odhanaysaa sidan. Bal dhinaca iyo hataa xagga diimaha iyo su-aalaha diimiga hataa aanu yaro noqono. Su-aashan waxay u dhigmaysaa sidan: waxaad sheegaysaa wax uuna weligii Ilaahay arag, rasuulkana sal allahu alay wasallam uu hal mar arkay, adiguna maalin walba aad aragto.
Ku su'aasha maxaa tiri? Hay. Wuxuuna Ilaahay weligii arkin.
Wuxuuna Ilaahay weligii arkin, Rasuulkana sal allahu alayh wasalam uu hal mar arkay, adiguna aad mar walba aragto.
Taan ma garanaynin.
Waa tahay.
Taa culimada waa weyn loo keeni su-aashaas.
Waagag, bal hadda waqti ku qaado, maskaxda ku yar celi, hadda u yar noqo hadda.
Wuxuuna Ilaahay weligii arag ko rasuulka mala markuu arkay anaa shak sama arkay. Tahay khalad qaadanaya, khalad saas u khalad ah.
Waa hagaag. Bal tiri.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka Kariimka ugu gaaban iyo suuradda ay ku jirto. Waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka Kariimka ugu gaaban iyo suuradda ay ku jirto.
Uma nadara weeye, Mudathir bay ku jirtaa.
Waa tahay. Haye Fatxi, kusoo wareeji.
Waa hagaag. Bal markan haye, weydiintaada kale ayaa iyadna waxay u dhigmaysaa sidan. Waxaad sheegtaa abaarta geela.
Waa rag la'aan weeyaan abaarta geel.
Ku noqo.
Abaarta geel waa rag la'aan weeyaan.
Abaarta geelu Waa rag la'aan.
waa rag la'aan.
Baad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa mar hadda.
Abaarta geelu waa rag la'aan weeyaan.
Waayahay.
Geel rag waaye dee abaar buu joogaa, haddii sabab buu joogo waa abaarta ma ku jiro.
Waxyaalo kale lagu suureeyo oo abaarta geela ka midana way jirtaa marka xagga ragga laga noqdo.
Annagu sidii aan ku naqana af Soomaaliga caadiga saxda.
Waa gartay.
Inuu dadka sugaadhan isku soo xidhi jiray. Waxaa la odhan jiray abaarta geela waa kole af Soomaaliga waa badda ilaa geela qaar baa maqan.
Waa hagaag. Waa yahay.
Mustafa, waa maxay saddexda uuna aadamuhu ka maarmin intuu koonka joogo? Waa maxay saddexda uuna aadamahu ka maarmin intuu koonka joogo?
Kolley wax badan baa loo baahan yahay, laakiin haddaan qiyaastayda ka hadlo, oxygen kama maarano, biyana kama maarano, wax la cunana kama maarano. Saddexdaan leeyahay.
Bal hubi.
Waxaad noo sheegtaa kumuu ahaa asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi haddana waxba aana ku noqonin.
Arrin Khaalid baa weeye. Khaalid ba.
Ma hubtaa?
Khaalid ba.
Ku adkaysanaysaa jawaabtaas?
Haa.
Waa mise waxaad leedahay jawaab kalan ku dayaya?
Khaalid dib noqon waay. Khaalid dib noqon waay ma garanayo.
Waay, laakiin Khaalid buu ahaa baad leedahay. Waa hagaag. Haye, aad baad umahadsantahay. Haye, aan u dhiib.
Waa tahay Mustafa, waxaad sheegtaa geela nooca afku xublo loo yaqaano. Waxaad sheegtaa geela nooca afku xublo loo yaqaano.
Geela nooca Afku xuble loo yaqaano.
afku xublo loo yaqaano.
Waa hagaag hadda.
Kolley wax badan kama aqaano, laakiin waxaan u malaynaya markuu dhasho midgaha iyo waxaasi loo yaqaano qiyaasteeda.
Waa hagaag. Bal intaas haddaynu kaga soo laabano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka hore dhalinyaradaasi inay nagala qayb qaataan barnaamijka, isla markaana fursad ay u helaan qaybaha u dambeeya ee barnaamijka iyo weliba tartanka iyo abaalmarinta barnaamijka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa idinkana aad baan idinku mahad celinaa, balse aad aragtaan in waqtiga dheer aan isgarab taagnaano, su-aalahaas laydinku gubo, barhka qaar aad ka jawaabtiin, barhka qaarna laydinku daadiyo.
Kule si fiican baan u aragnay. Dee sababtoo ah waxyaala badan aan aqoonin baan caawa baranay.
Waa gartay.
Oo qaar aan ka jawaabnay oo masax ka keennay iyo qaar aan hore aqoonin oo ugu soo baxay. Su-aalo badan aan dee marka hore aqoon iyagan dib ka qaban doona.
Waa gartay.
Waxaan u hambalyaynayaa dee guuleystaha Sheekh Mustafa. Oon leeyahay dee guulo dambe oo fara badan Ilaahay ku siiyo.
Waa gartay.
Aadan uga faraxsanahay aan barnaamijka qayb galo.
Waaya, adigu saad aragtaa Mustafa?
Bismillah, tayada haddaan ka hadlo, kolley caawa waadna karbaashteen inaad wax fiican noo soo wadaan unbaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Mar labaad waan ku faraxsanahay habeenka koowaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur aad timaadaan inaan ka qayb qaato barnaamijka, haddana tartankii su-aalahan ku guuleysta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa bahda Nabadtiisa.
Waayahay, annaguna tusaale mida. Waayahay, marka hore aynu Fadxi sacabii maraan aynu ku fadhiisiino, maadaama intaas muddadaas uu taagnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga. Waxaa halkan garabkeena ku soo hadhay Mustafe. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu hore kaa guddoonsiino abaalmarintii uu barnaamijka kuugu talagalay. Aad iyo aadna waan kugu hambalyaynayna. Guddoon.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan. Sacdiin baraan ku wada fadhiisiin waaye. Waayahay. Waa hagaag tirigay. Koley waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka, walow waqti dheer ay qaateen caawa ee Mustafe iyo Fadxi, iyagoo halka hore maanta fursad u helay inay ka qayb qaataan su-aalaha ugu dambeeya iyo abaalmarinta barnaamijka. Muddo dheer sa qaato, isla markaa aada isku hayay, jawaabahoogna ay midba midka kale cidhiidhiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaan mar kale ugu mahad celino barnaamijka Bandhiga Nabad TV dadkii kaalin laxaad leh ka geystay, oo ugu horeyso Nimca Shopping and Cosmetic oo ku taala magaalada Dhagaxbuur iyo Carwada Marwo oo ku taalo magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo aan ka maqnayn dhanka qurxinta make upka Fatxa Beauty Salon oo ku taala iyaduna magaalada Jigjiga. Aan idhaahdee hadal hilmaam kuma jire, magaalada Dhagaxbuur waa tahay.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa gebi ahaanba barnaamijkii Bandhiga Nabad TV oo toddobaadkan si idinkaga imaanayay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin iyo sidoo kale Trig Yuusuf. Waxaan halkan uga mahad celinaa dhammaan ka qayb qaatayaashii barnaamijka, ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Xasan, oo toddobaadkani barnaamijka Bandhiga Nabad TV dhalinyaradiisa dhex fadhiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa tahay, muuqaalada quruxda badan eed arkaysaan, hadday xagga farsamada noqoto, hadday xagga kaamarada noqoto, waxayna soo gaadhsiinayay ama muuqaaladan quruxda badan duubay waa Injineer Serabta, Injineer Bile iyo Injineer Shine. Isku habaynta barnaamijka, isku duburidka waa isla Serabta, xagga farsamada iyo baahintana waa Injineer Nuuraddiin Fu'aad.
Intaynu toddobaadkan toddobaad lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.